Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin baadariga kiniisadda Orthodoxka ee dalka Etoobiya oo ku eedeeyay dowladda Etoobiya inay xasuuq ka geysatay gobolka Tigreega. Shiinaha oo sheegay dhibaatada ka dhalan karta gantaalka xadhkaha goostay ee ku soo socda adduunyada, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ku soo jeedo dhinaca Afrika, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Midowga Afrika ayaa waxay u magacaabeen ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo doorashooyinka. Madaxweynihii horeeto ee dalka Ghana. Dowladda Soomaaliya oo beenisay inay ka laabatay dacwadii badda ee ka dhexaysa iyaga iyo Kenya. 13 ruux oo ku geeriyootay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay magaalada Muqdisho. Midowga Musharaxiinta oo warbixin ka soo saaray ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ay u soo magacaabeen xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Intaasi waa warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Baadariga ugu sarreeya kiniisadda Orthodoxka ee dalka Etoobiya ayaa ku eedeeyey dowladda Etoobiya inay xasuuq ka geysatay gobolka Tigreega. Wadaadkan oo lagu magacaabo Abune Mathias ayaa sheegay in dowladda habeen iyo maalinba ay ka shaqaynaysay sidii ay u burburin lahayd gobolka Tigreega. Abune Mathias oo qudhiisu ka soo jeeda Tigreega ayaa sheegay inuu iska xakamayn waayey markii uu dagaalka ka qarxay gobolka. Baadarigaas ayaa sheegay in marar badan uu ka hadlay xaaladda kilka Tigreega iyo colaadda, in hadalladiisii la ignore gareeyey ama la censor lagu sameeyey oo aan la sii deynin, sida uu sheegay. Wuxuu intaas ku daray in xitaa xasuuqa laga fuliyo gudaha kiniisadda ku taalla, si bareer ahna loogu laayay dad fara badan oo aan hubaysnayn. Dowladda Etoobiya waxay ku adkaynsanaysaa inay beegsanaysay hoggaanka TPLF, balse aysan wax dhibaataa u geysan shacabka. Arrintaasi oo aan sax ahayn, kadib markii la xaqiijiyey in dad badan oo shacab ah ay halkaa ku dhammaadeen oo ciidamada Eritrea ee ka garab dagaalamayay ciidanka federaalka Etoobiya ay xasuuq badan ka geysteen, dad shacab ay ku laayeen Aksum, Shire, Makale iyo meelo kaleeto. Baadarigan oo ah baadarigii lixaad kiniisadda Orthodoxka ayaa sheegay in uu yidhi: "Waan hadlay, waana duubay, kadibna hadalkii baa igu soo noqonayay. Waan hadlay, waana duubay, hadalka igu soo noqonayay," taasoo ka waday in videoga uu duubo ay warbaahinta ula hadla aan la sii dayn jirin oo maarata codkiisa aan la ogolayn inuu gaadho Itoobiyaanka kaleeto ama dadka ama outside worldiga. Waxa uu sheegay 6dii bilood u dambeysay ayuu yidhi intaa waan hadlaynay, laakiin afkaa nala hayay ayuu yidhi. Dowladda Shiinaha ayaa ka hadashay waxyeelada ka dhalan karta gantaalka weyn ee ka soo fakaday dalkaasi, kaasoo lagu waday in maanta oo Sabti ah uu dhulka ku soo dhaco, kadib maalmo uu hawada sare ku jiray ama uu wareegay adduunyada ku wareegayay. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in waxyeela sidaa u badan uusan geysan doonin gantaalka oo lagu magacaabo Long March 5B marka uu dhulka ku soo dhaco. Gantaalkan oo dherarkiisu yahay 30 mitir, sidoo kalena xajmigiisa lagu qiyaasay gawaarida xamuulka qaado oo kale, bishii horena loo diray saldhig cusub oo Shiinuhu hawada sare ka samaystay Shiinaha, balse si lama filaan ah ayuu gantaalkaasi u soo fakaday oo ka lumay kontaroolkii. Waxaana weli la ogaan karin goobta rasmiga ah ee uu ku dhacayo gantaalada, sida dowladda Shiinuhu sheegtay. Waxa ayna khubarada isha ku haysay gantaalkan sheegeen inuu ugu dambeyn la ogaan doono marka uu dhulka ku soo dhowaado maanta oo Sabti ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Wang Wenbin ayaa warbaahinta u sheegay in Shiinuhu uu si dhow ula socdo gantaalka oo intiisa badanna uu guban doono marka dib uu dhulka usoo gaaro uu ku tilmaamay marka uu dib dhulka ugu soo gaaro, sida uu ku tilmaamay. Gantaalkan soo fakaday oo dhulka kusoo wajahan ayaa noqonaya kii labaad ee ugu weyn ee la xakameyn waayey ee dhulka kusoo dhaca 30 sano gudahood, waxaana weli la ogeyn goobta uu ku dhici doono. TV-ga Aljaziira qaybta Carabiga ayaa maanta daabacay in gantaalkaasi ka soo baxsaday Shiinaha uu ku soo socdo Geeska Afrika oo Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea geeska kusoo socdo, laakiin ilaa hadda wax caddaynaya xaqiijo looma hayo. Laakiin iyaga ayaa soo sawiray oo sheegay inuu kusoo socdo halkaas. Welibana waxay pinpoint ku sameeyeen gobolka Bakool haddii uu kusoo dhaco Soomaaliya inuu halkaa ku dhici doono. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu ka leexiyo Soomaaliya oo badda iyo meelo ama ayna dad biniaadama ku nooleen uu ku dhaco hadduu soo dhacayo. Midowga Afrika waxa uu soo magacaabay ergey cusub magacaabay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa madaxweynihii horeeto ee Jamhuuriyadda Ghana John Dramani Mahama u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dramani Mahama ayaa la sheegay inuu la shaqayn doono daneeyaasha Soomaalida si loo.
Daneeyaasha siyaasadda Soomaalida si loo gaaro xal loo dhan yahay oo ku saabsan qabashada doorashooyinka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan. Gudoomiyaha Midowga Afrika wuxuu sheegay in wakiilka cusub ay taageeri doonaan AMISOM si loo hubiyo in dadaalka dhexdhexaadinta iyo taageeridda nabadda ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan. Muuse Faki wuxuu ku dhiirigeliyey dhammaan daneeyaasha Soomaaliya siyaasaddeeda iyo beesha caalamkuba inay taageero u fidiyaan wakiilka uuna soo magacaabay, kaasoo dalka imaan doona maalmaha soo socda. 20-ka bishan May waxaa qorshaha ah inay wada xaajood isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoo ka wada hadli doona dhamaystirka heshiisyada doorashooyinka 17 Sebtembar 2020-kii. Wakiilka cusub ee Midowga Afrika u soo magacowday arrimaha doorashooyinka ayaa la filayaa inuu imaan doono shirarka arrimaha doorashada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay horey u sii sheegtay inay soo dhoweyneyso lana shaqeyneyso ergeyga loo soo magacaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay baraha bulshada laguna faafiyey warbaahinta. Wararkaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ka laabatay dacwadii badda ee kala dhexeysay dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo dhinaca kaleetana dowladda Soomaaliya uga wakiil ahaa dacwadan, ayaa sheegay in kiiskaasi ay maxkamadda ICJ go'aan ka gaari doonto goordhow. Hadal qoraala uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ, waa maxkamadda caalamiga ee adduunka." Kadib markii dhegeysigii hadalka ayaa lasoo gabagabeeyey March 15-keeda ilaa 18-keeda ee sanadkan, waxaana sugaynaa, ayuu yidhi, go'aan cadaalad ah. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dalna waa arrin gaar ah, ayuu yidhi Mahdi oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Marar hore ayaa sidan oo kaleeto dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka laabatay dacwada badda. Hase ahaatee doodda intaasi ku saabsanayd ayaa weli ka furan maxkamadda oo la filayo inay go'aan kama dambeysa ay ka gaadho waqti. Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey tallaabadii Midowga Afrika uu ugu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama inuu noqdo ergeyga sare ee Midowga Afrika u qaabilsan xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee ka jira dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayay ku ballan qaadeen inay si buuxda ula shaqayn doonaan ergeyga cusub. Qoraalka ayaa sidan u qornaa: "Midowga Afrika waxaan ugu mahadcelinayna, ayay dhaheen, taageerada joogtada ee ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadaalada dhismaha nabadda ee ka socda guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaanu ku rajo weynahay inuu ka shaqeeyo dhaqangelinta heshiiskii 7-kii Sebteembar 2020-kii oo aasaas u ah qaadashada doorashooyinka qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa ku eedeeyey inuu dhinac u janjeero Master Babatunde oo ah Taiwo, la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika. Waxayna musharaxiintu qoraalkan ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabista ninkaas, iyagoo sheegay inuu la dhex yahay nin dhinac u janjeera oo kala qaybin dhinaca siyaasadda dadka Soomaaliyeed isku haya uu ka shaqeeyey, islamarkaasina uu ka shaqeeyey wax ka baxsan awaamiirtiisa xafiis. Halkaa warkaa kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV. Hadda tan ugu horreysay bogga, fadlan subscribe ku samee YouTube channel saa ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabana week kasta.